Wallaahi Farmaajo iyo dadka SSC kolley baa qofkii isku day inuu kala fogey, dad la kala fogey kara maaha. Wax siyaasad ka weyn oo aanay ku kala tegi karin yaa ka dhexeeya.
Muxuu usoo hambaliyen waayey?
Taas isaga in la weydiiyo wey.
Waa hagaag, waxaa dhinacayga taagan Caliyaro Cali oo ka mid ah. Waa hagaag, dhinacayga waxaa taagan Caliyaro Cali oo ka mid ah dadkii halganka inta lagu jiray taageerayey. Caliyaro Cali, soo dhawow, maanta maxay ka dhigan tahay?
Wallah maanta dee sidii meesha laga sheegay waa maalin weyn, waa dabaaldeg iyo damaashaad, waa maalin loo dabaaldegayo halgankii dheeraa ee la galay iyo guushii la hantiyey iyo sidoo kale aqoonsigii dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay maamulka ardunka ee SSC Khaatumo.
Waa hagaag, intii halganka uu socday dadkii qaybta ka ahaa ayaad ka mid ahayd, social media aadka uga qayb qaadanayay. Ka Caliyar ahaan, adig maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi aniga farxad weyn ii tahay, sababtoo ah aniga waxaan isku aqaanaa inaan ahay dadka qadiidaha aaminsan oo ku fara adayga. Marka maalin ay adkeed in lagu dhiirado qadiyaddan SSC ayaan si dad yaroo farakutirisa marka dadka deegaanka laga reebo ayaanu ku bilownay. Waqti dheeraa la soo galay, halkan dheeraa la soo galay, wiilal iyo gabdhabaa qabriga u galay, laakiin alxamdulilaahi maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn, waa maalin boqoran, waa maalin aan u dabaaldegayno guushii la gaaray kow, labo, maamulkii la dhisay, saddex, aqoonsigii dowladda federaalku ay siisay.
Waa gartay. Dadka waxa weeye adiga ka mucaarado oo kale waxay dhahaan si kale iyo taageero kale iyo shacbiyad inuu ku helo inuu taageerayo qadiyad kama aha. Taas maxaa ka leedahay?
Haddee qofku wuxuu yidhahdo xor u yahay, waana ku ixtiraamaa fikirkooda. Waa kaa.
Intaas wey jawaabta.
Ha, waa de qofka sidiisaba fikirkiisa waa adduunyada la isma dilo, waa la hormaray, ilbaxnimaa la rabaa. Qofku wixii uu yidhaahdo adigana dood lamid ayaa la ag dhigtaa, waana lagu ixtiraamaa, maaha faraan iskugu tagtaago. Marka waa ku ixtiraamayaa sidii ay qabaan.
Waa gartay. Fariinta u diraysa maxay tahay dadka reer SSC, maadaama hadda guusha meel ay ka joogaan?
Aniga fariintan u diraayo waa tii speechkayga ku jirtay. Halgankii hadda la galay waxaa ka culays badan sidii guusha la gaara loo hana lahaa, middaas waa mid ka culayska badan. Marka runtii xujo weynaa dadka SSC iyo hoggaankooda hor yaalla oo laga rabo inay maaragtay xajistaan guusha ay gaareen. SSC waxay ka mid tahay deegaanada aad qabaa'ilka ugu kala qaybsan yahay, xitaa qabaa'ilka guusha gaaray ruuxiisa. Waa sababta meesha aan hadda ka lahaa guushii waa gaarteene, muxuu ahaa, Nugaal iyo Hawd iyo Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo xisaabaadkaas hoose iska joojiya ee dad maamul leh sidiisa u dhaqma, sababtaan u lahay weye. Marka waxaa la rabaa in sidii dad maamul loo dhaqmaa la rabaa. Meesha hub xoog laha yaalla, hubka in maamulka lagu wareejiyaa la rabaa, qabaa'ilkuna maamulka inay iimaansadaan la rabaa, sababtoo ah haddii labadan sano oo hadda tijaabada ah loo arko in sidii maamul aan loo dhaqmaynin oo kale, dee dowladdii markaas jirta waxay ku khasbanaanaysaa inay tiraa dadkaanu mas-uuliyad ma qaadi karaane, ha lagu celiyo meelihii hore ka yimaadeen. Marka mas-uuliyad runtii ka weyn halgankii la soo galay yaa shacabka iyo maamulka SSC saaran. Sida aan meesha ka sheegana, waxaan kula dardaarmayaa dadka SSC, kacdoonkan waa ka duwanaa kacdoonada siyaasiga ah, kacdoon shacab buu ahaa. Kacdoonka shacab marka dhibaatadiisuu leeyahay. Maamulkii hore aniga aan ka tirsanaay baa kacdoon shacab ku yimid. Marka kacdoonka shacab dhibkiisa waxaa ka mid a shacabku waxay rabayaan maamulka inay ayagu maamulaan. Markii xafiiska qofka uu fadhiistana, reality-ga iyo wixii markii bannaanka la joogo aaday u kala duwan tahay. Waxaan kala jeedaa dadka SSC waxaa laga rabaa inay maamulkooda aaminaana laga rabaa. Maamulka waxaa dhici karta go'aano qaraar inuu qaato oo dadku aanay dee fahamsanayn, sababtoo isagaa maamulkiiya kuraasta masiirka ummadda si guud iyo si gaara lagu gaaraya maamulka u fadhiya oo wakiil oga ah dadka SSC. Marka waxaa laga yaabaa go'aano qaraar marka qaar inuu gaaro. Waxaa la rabaa dadku inay marka maamulkii ay dhistaan inay ixtiraamaan oo isaga ay imaansadaan.
Maamulkii hore aad ka tirsaneed uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa weeye waxaa la yidhahdaa wuu gacan xaglinayay. Sidoo kale weli ilaa hadda Farmaajo lagama hayo wax hambalyo ah. Taas maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi Farmaajo iyo dadka SSC kolley baa qofkii isku day inuu kala fogey, dad la kala fogey kara maaha. Wax siyaasad ka weyn oo aanay ku kala tegi karin yaa ka dhexeeya.
Muxuu usoo hambaliyen waayey?
Taas isaga in la weydiiyo wey. Laakiin anigu haddaan isaga matalo, Farmaajo SSC intuu ka qabto uma malaynayo qof ka qabto inuu jiro. Laakiin dee waxna waa dowladda hadda dalkii joogta. Hadda Farmaajo madaxweyne ma madaxweyne hore. Dowladda hadda joogta yaa mas-uuliyaddaas saaran tahay. Go'aanka laga gaara SSC, go'aankeena way qaadatay, go'aan fiican ay qaadatay. Laakiin Farmaajo inuu si kale u shaqeeyo yaan ictiqaadsanahay.
Yani khasaan inayaan hubaa oo qayb weyn oo ka hay guusha la gaaray.